Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Walaal, soo dhawaada. Maanta waxaa isla fiirin doonaa casharo kala duwan. Midkan ugu horeeyo waxa weeyaan comment. In aan wixii markaa lacala kor aad markaa qortid kadib mar kale haddaa kusoo noqonaysa muddo inay ilowda laga yaabaa. Marka si u xasuustid markaa kale uu soo noqotid korkaada, marka waxaa u sameysanaysaa comment u sameysanaysaa. Marka basic comment hadda isla arkeynaa. Tusaale ahaan, waxaa ka bilaabeynaa h1 aa qoratay. Waxaa dhahaynaa kan waa ciwaanka koowaad. Marka hadda waa iska basic kan, laakiin koodhka markuu bato waxaa laga yaabaa waxyaalihii inaa kala ilowdid. Marka comment aan rabnaa inaan u sameyno. Marka wax kale ma sameynaysid, laartan hadda qabanaysaa, dash dash, kadib waxaa leedahay kani waa ciwaanka koowaad. Okay, marka inta saan ugu samaysatid lama arkaayo. Marka commentiga inta xagga lagama arkayo. Marka pageka waxaa keliya laga arkayaa waa inta adaa ka arkaysid ugu xasuusatid. Laakiin live serverka isla soo kicinaynaa. Live serverka marka isla soo kicina, waa kana ciwaanka koowaad. Marka mid waa kaasa. Marka commentiga, marka cashirkeen ciwaankan waa isla fahnay commentiga. Hadda waxaa isla fiirinaynaa colorada. Marka colorada CSS badana lagu sameeyaa, laakiin HTML kana ku sameyn kartaa oo inline style ku sameyn kartaa. Marka waxaa isla fiirinaynaa comment sidii colorada loo sameeyaa. Si aad haddii mamar waxaa laga yaabaa intaa rabtid inaad ku samaysatid, laakiin badanaa CSS lagu sameeyo oo file gooni u sameysanaysaa. Marka inline style isla fiirinaynaa. Marka waxaa dhahaynaa si aa wixii isla qorno adigna gacantiina ula qabsato, waxaa dhahaynaa kana waa qoraalka koowaad aa dhahaynaa. Qoraalka koowaad markaa dhahno, marka styleka intaa ku qoraynaa. Marka inta waxaa lagaa rabaa inta gudahan intaa ku qortid inaad dhahdid style. Marka style markaa dhahdid, waxaa sheegaysaa marka styleka uu badan yahay. Marka waxaa rabtaa display ma waxaa rabtaa width hadaad dooranaysid. Waxaa rabnaa anaga color. Colorka waxaa rabtid ayaa leedahay. Waxaa rabnaa blue iska dhehenaa. Marka isla marka waa ujeedaa, marka qoraalkan ayaa waxaa laga dhigayaa bluega laga dhigayaa. Isla soo fiirina. Marka sidoo kale waa kana qoraalkii bluega laga dhigay. Marka qaabkaasna waa sameyn kartaa, comment u sameynaysaa saa u aragtid. Badanaa aniga Copilot ayaa igu xiran oo wixii aan qori lahaa uu isii diyaarinaya. Markana waxaa qoraysaa kani waa ciwaanka labaada leedahay, si aad commentigii hadhow ugu xasuusatid styleka. Marka qaabkaas waa u sameyn kartaa, oo haddii aad rabtid style gooni gooni inaad u sameysatid, qaabkan u sameyn kartaa. Qaab kalena jiro oo loo sameyn karo oo la dhaho RGB. Marka waxaa dhigi kartaa tusaale ahaan waxaa sameysanaynaa paragraph. Okay, waxaa dhahaynaa kani waa RGB, right. Markaa saas dhahno, waxaa sameyneynaa waa xireynaa. Marka commentigii markaa xirno, ila mar walbo markaa furtid waa inaa xirtid. Marka waxaa sameyneynaa marka RGB ga haddana tusaa si loo sameeyo style waa isla hadda camal. Waxaa dhahaynaa color. Okay, meesha aa blue ka dhihi lahaynaa waxaa dhahaynaa RGB. Marka RGB ga sida hore sidaan igu sheegaya waa red, green, blue. Marka waa 250, 250, 250 mid kasto. Marka hadda waxaa dhahaynaa tusaale ahaan, maadaama red, blue noogu dhaho, colorada waxaa isku qasi kartaa. Waxaa dhigi kartaa kan waxaa rabnaa 220, kanna waxaa rabaa 200 iyo 10. Kanna waxaa rabaa 255-tiisa ahaado. Marka colorkaas u ekaado haddaa ujeedin, waa isla fiirinaynaa. Marka colorkan waa u ekaaday, waa buluug xigeen, laakiin waa xer mugdi ah. Marka RGB na waa kaasa. Colorada badanaa waxaa hadhow casharada soo socda ayaa waxaa iskula fiirinaa CSS. Marka laakiin inline stylekan ayaad u samaysan kartaa. Mar waxaa laga yaabaa in aad hoosti ama gudihiisa ku samaysato, taasna waa samayn kartaa. Haddana cashirka kale gudbeynaa. Waxaa haddan isla baran doonaa cashir kaloo muhiim ah, linkiyada sida loo sameeyo. Marka hadda linkiyada sida laisugu soo xiriiriyo, link wax kale ma ahan, waa xiriiris in page kale aad ku xiriirisid page kale. Marka hadda kaasa isla fiirin doonaa. Waxaa dhihi doonaa marka si waxaa dhahnaa https slash, waxaad ku xiriirin doonaa Google. Marka google.com ka ku xiriirino, Google ku xiriirin doonaa. Laakiin mar walba isku day markaa wax xiriirinaysid, haddii aa inta ka tagtid in pagekaada wax kama muuqanayo ama lagama arki doono. Marka isku day inta wax ku qortid. Waxaa dhehnaa kani waa Google link. Okay, marka pageka tagaynaa, pagekuu naga xirmay, waa furinaynaa. Mujeda kani waa Google links. Marka ku dhufatid, isla markii pagekan ayuu keenayaa. Waa ka noqonaynaa, sababtee aniga waxaa rabnaa markaa ku dhufano, ma rabno inuu pagekeena naga wado. Waxaa rabnaa anagu pagekeena joogno inuu mid kale noo furo. Waxaan sameynaynaa marka inta imaaneynaa, inta markaa imaano waxaa dhehaynaa target. Target waxaa leenahay midkan blank. Marka wuxuu sameynaa pagekeena nagama wadayo, pagekeena anagoo joogno ayuu page kale noo furayaa. Leenaynaa ujeedin, pageka ayuu noo furaya, pagekeenana uu noo furan yahay. Marka waxaa sameyn kartaa midaas waa mid oo sida linkiyada loogu xiro. Waxaa ku xiran kartaa oo kale indexka. Tusaale ahaan, haddii inta file kugu furan yahay aad rabtid fileka dadka inaad la wadaagtid, inkastoo qaab fiican ay ahayn, laakiin haddii asaas rabtid inaad sameysid, sidoo kale waxaa sameyneysaa saan oo kale aad sameyneysaa. Waxaa sameyneysaa, waxaa leedahay filekaada meesha ku yaala index.css ku yaala, waxaa leedahay ii fur, waxaa leedahay waa CSS. Okay, inta hadda waxaa noogu jiro noocan background color ayaa noogu jiro red. Marka isla aragno siduu wuxuuna tusayo link CSS, wixii meesha ku jira ayuu tusaya. Marka linkiyada wax kasta ku samaysan kartaa, email ku xiran kartaa, qofka siduu email kugu soo diro, qaab badanaa sameyn kartaa. Marka aday kugu xiran tahay sidaa wax u rabtid. Tusaalaha kale aan gudbeyno waxaa weeyaan sida sawirada loo soo geliyo. Sawirada sida loo soo geliyo wax kale maahan, waxaa sameyneynaa image, kabacdi waxaa leenahay src. Src markaad tirahdid, sawirka meeshuu yaala, sawirka magaciisa sheegaysaa. Hadda sawirkeena magaciisa waa kana, reto waa soo maaha. Waxaa leenahay reto.png. Kadib waxaa leedahay hadda lacala waxaa sameyneysaa, haddii sawirkii uu soo bixi waayo sawirka, waxaa leedahay waa image waxaa leedahay ama sawir iska leh, sawir si qofka uu arkayo. Kadib waxaa leedahay balaca u sameyn, haddii kale meesha inuu qabsanaa. Marka waxaa leedahnaa widthka waxaa dhehaynaa 200, heightna waxaa dhehaynaa 200. Marka waxaa waa xireynaa, mar walba isku day inaa xirtid. Waa xireynaa. Markaa xirno kadib waxaan tagaynaa sawirkii. Waa ujeedin, sawirkeena si qurux badan ayuu noogu soo baxay, waana controlnay sawirka cabirkiisa iyo waxaas. Marka Haddii aad sawir rabtid inaad soo gashatid, sidaas ayaad usoo gashanaysaa. Hadda wixii wada waxaan rabaa si qoto dheer inaad u fahantid oo saasaa rabaa maanta inaan nagu celceliyo. Marka isku day imageka wax kasto magaciisa, sawir haddaa rabtid waa imageka, linkiga ku celceli sida aad gacantaada ula qabsato oo hadhow wixii ku fudanaya. Marka hadda ciwaan kale gudbaynaa haddana. Marka hadda waxaan isla fiirin doonaa div ayaa isla fiirinaa. Ciwaankeena kale waa div. Hadda waa ujeediin wax kasta gooni gooni u qornay oo dee wixii ma nidaamsano. Hadda sawirkii, linkiyadii, wixii dhan hadda mid kasta meel uu yaalaa. Marka badanaa wax kasta qaanad inaad u samaysataa fiican si aad hadhow ugu wareerin ama magacyaasha u samaysid. Hadhow haddaa rabtid waxaan dhan hal style inaad u samaysid, CSS ka ayaa ku samayn kartaa. Marka si aad wixii dhan hal content u samaysatid, waxaa la dhahayaa jiro div. Marka div wax kale ma ahan, waa wixii hadhow container camal, meel hal wax aada gashata camal waaye. Waxaa sameyneynaa marka div waa fureynaa, waa xireynaa. Marka kadib maada inta ayaa containerka hadda waxaa sameyneynaa, maadaama inta aan ku furno, intaa ku xireynaa, intaa ku xireynaa. Marka divteena, marka waxaanoo dhan divtani u jiraa. Marka ciwaan aan ku fahmayno waayo. Hadhow haddaa rabtid inaad u samaysatid style ama background ama waxaan oo dhan, hadda kanaa ku fiirinaynaa. Marka hal mujedin waxoo dhan hal container ku jiraan, hal meelaa ka xukumi kartaa. Hadda waxaa dhaha background gaduud iga dhig. Marka background gaduud iga dhig ku dhahay, kalana cadaan iga dhig. Marka wax oo dhan hal meel ayaad ka maamuli kartaa, sidaasaan oo kale camal. Uma baahnid hadda mid kale haddaa rabtid inaad samaysatid. Tusaale ahaan, si aan waqti u save garayno, kanaa koobiyanaynaa un. Waxaa dhahaynaa waxaa ka dhigtaa blue, colorkaas iska jeclaya, laga yaabina markas blue la maqleysin adig askaftan. Marka ciwaankii labaad saan uu ku yimaado, ujeedin. Marka waxaan dhan waxaa ku controleysaa divta ku controleysaa. Marka waxaa filaya inaa fahanteen.